Dabeetana qofka muslimka ahi waxa uu ka xishoonayaa inuu Ilaahay ku arko wuxuu ka reebay. Wuxuu ka xishoonayaa inuu samayn waayo, Ilaahay arko wax la faray isagoo samayn waaye. Oo haddaad wax kasta iskaga dhacdo, waxay yidhahdaan culamaa suluuk, Ilaahay baa waxaad ka dhigtay ahwanu naadiriina ilayk, inta ku arkaysa ka u liita. Tusaale, dadku hadday ku arkayaan, ma laga yaabaa inaad hortooda zina ku samayso? Maxaad samaynaysaa? Dhuumaad is leedahay, soo maaha? Meel aan lagaa garanaynin, ciyeedaan ku garanaynin, dadkan waad ku dhex ceeboobeysaaye, cid aan ku garanayn agteeda ku samee. Hadduu waalidkaa ku arkayo, xuma ma samaynaysaa mise waad is ururinaysaa iyo waad xishoonaysaa? Haddiiba ay caynkaa tahay, inta ku arkaysa yuu Ilaahay kuula liidanin. Markaa qofka mu'minkee dhabta ahi meel kastaba ha joogo. Markii hore alixsaan fi lcibaada baynu ka warramayna, markan waxa weeyaan qofka mu'minka ahi meel kastaba ha jooga wuxuu rumaysay in Rabbigii taalacanayo. Dabeetana wuxuu ka xishoonayaa in Alle ku arko wuxuu ka reebay. Wuxuu ka xishoonayaa wax Ilaahay faray inuu ka gaabiyo. Ilaahay baa Qur-aanka isagoo munaafiqiin ama dad aan fiicnayn ka warramaya wuxuu leeyahy: yastakfuuna min annaas, dadkay ka qarsanayaan baa Ilaahay yidhi, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahayse ka qarsan maayaan. Markay xadhig mareegayaan ama xumo samaynayaan ama caynkan, bini aadamka waa iska qarinayaan baa Ilaahay leeyahy. Walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum, Ilaahay see kama xishoonayaan isagoo Alle macooda oo og. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, waa marka ay habeenkii ku hadlayaan baa Ilaahay leeyahy, ku habeensanayaan wax aanu Ilaahay raalli ka ahayn war ah. Wa kaana Allahu bima yacmaluuna muxiita, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay samaynayaan oo dhan muxiit buu ku yahy, waa ku koobay. Idan masaladan waxay culammadu yidhaahdaan muraaqaba, ama waxay yidhaahdaan waa dawaamu cilmi alcabd, waa addoonkoo aqoontiisa in Rabbi arkaya ay joogto noqoto oo yaqiinsada in meel kasta uu joogo, daahirkiisa iyo baatinkiisaba in Rabbi ogyahay subxaana wa tacaala. Dabeetana cilmigaas ama yaqiintaasi waxay gaadhsiisaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka xishoodo, muraaqabadiisa dhowro. Waxay dhaxal siisaa inuu qof quman noqdo noloshiisa dhammaanteed. Waxay dhaxal siisaa inuu qof quman noqdo. Waxaad ogtahay haddaad saxaaro joogto iyo haddaad guri hoostii ku jirto iyo haddaad meel isku qariso, Ilaahay waa ku arkaya. Sawgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: yaclamu maa yaliju fi alardi wamaa yakhruju minha. Ilaahay waa ogyahay waxa dhulka gala iyo waxa ka soo baxaba. Wamaa yanzilu min alsamaa wamaa yacruju fiiha, wixii cirka ka soo dega iyo wixii koraba Ilaahay waa ogyahay. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtaanna Rabbi waa maciin. Wallahu bima tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa arkaya. Idan waxaa Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya markuu khayrka samaynayey in Ilaahay arkayo. Watawakal cala alcasiizi alraxiim baa Ilahay yidhi. Waxaad tala saarataa Ilaaha khaalibkee xoogga badan, raxiimkee naxariis badan, aladii yaraaka xiina taquum wa taqalubaka fi saajidiin. Allaha ku arkaya marka aada istaagto, salaad isu taagtid, iyo wa taqalubaka fi saajidiin, kuwa sujuudsan marka aad dhex socoto Allaha ku arkaya. Inahu huwa asamiicu alcaliim baa Ilaahay leeyahy. Inahu huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay waa ku maqlaya oo arkaya. Mansiladan qofka muslimkii markuu soo gaadho, wuxuu soo gaadhaa xad uu xishoodo. Waxay idhahdaan mansiladii hore waa xad uu qofku ka boqo Ilaahay awooddiisa. Almanzila lula aynu ka warranay waxa weeyaan Ilaahay baa ku arkaya, waad ka cabsanaysaa, Ilaahay inaanu ku cadaabin baad ka cabsanaysaa. Mansilada tani cabsidaa way soo dhaafto, waad xishoonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka xishoonaya. Dee Ilaahayna waa kuu dhowye mar kastaba.
Ilahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibu ujiibu dacwata daaci wa qariibu min almuxsiniin. Ilahay wuxuu leeyahy, hadday addoommahaagu ay kaa weydiiyaan, addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan, waxaad ku u sheegtaa fa inii qariibun, waan dhowahay baa Ilaahay yidhi. Anaa dhow oo ajiibayo, maqlaya kay baryaya baryadiisi. Waxaa Rabbiina leeyahay: maa yakunu min najwa halaaثatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akthara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Saddex ma faqdo ilaa Ilaahay baa ku afaro, waa ogyahay Rabbi waxay ku faqayaan. Afar ma faqdo, hadday faqaan se Ilaahay baa ku shana. Ama shani ma faqdo, Ilaahay baa ku lixaa. Cid kasta in ka badan iyo in ka yaritoona ma faqdaba Ilaahay le, ilaa iyo dadka macoodu yihi. Idan qofka yaqiinsada inuu Ilaahay mar walba daalacanayo, yaqiinsada Rabbigii inuu ka xishoodo, yaqiinsada in Ilaahay leeya wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xablulwariidku waa kan baanu uga dhownahay baa Ilaahay leeyahy.